Uu maanta ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland baasaboorkeedii oo uu welibana u saaraya ciqaamadan 2 sano iyo in baasaboorka Somaliland si toosa loogu tago wadanka Imaaraadka. Horena uu ogolaa. Marka labada barnaamij baan doonaya inaan kuu soo koobo. Sawirkan aad aragtaan waa ninka la yidhahda Cali Xaamid Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmaya dowladda Jabuuti oo halkaa qasrigii madaxtooyada lagu soo dhawey. Wafdigan waxaa si toosa u diray ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cire, iyagoo marka hore tegay barnaamijka Heritage. Waxaad ogeyd Maxamed Abiib, waxaad ogeyd kulamadii halkaa qasriga. Waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee wafdigii ka socday Soomaaliya iyo wafdigan qodob. Waxaa kale oo ku kulmay Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigii. Halkaana waxaa lagu wada hadashiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ismaaciil Cumar Geele 100 jeerna uu kugu celiyey, haddaad caqli leedahay, wuxuu rabaa hal shay buu ka dagaalamaa. Nolosha dhan ee dadka reer Jabuuti gebi ahaan ay ku nool yihiin waa laba shay. Midi waxa weeye saldhigyada ciidamada kirada ka soo gasha iyo kirada ka soo gasha dekeda ay uga soo dejiyeen dowladda Itoobiya. Gebi ahaanba noloshooda dhan intaa ayay quutaan oo ay ku nool yihiin. Haddaba saldhigyada waxa ka waa boqolkiiba in yar, laakiin boqolkiiba dhowr iyo 90 waxa ay ku nool yihiin waxa ay Itoobiya ka qaadato dekeda khidmadda ay ka siiso. Yacni 98% dowladda Itoobiya waxay ka qaadataa alaabada dowladda Jabuuti, iyadoo khatareen oo fiicanna isku xidho haysata. Dowladda Jabuutina waxyaaba badan bay ugu bedeshaa, sida biyaha, laydhka iyo khudaarta iyo qaadka, waxaasoo dhan bay uga. Dowladda Jabuutina waxay intaa ugu bedeshaa dekeda milix yar ay wadankeeda ka qaado, internetka oo qaybo kamida uu soo maro, waxyaabahaasay ugu bedeshaa dowladda Jabuuti. Haddaba gebi ahaanba dhaqaalaheegu wuxuu ku xidhan yahay nolosheeda oo dhan dowladda Itoobiya. Hadday maanta laydhka iyo biyaha ka jarto, Jabuuti lama noolaan karo. Sida oo kale hadday khudaarta raacisay qaadka, Jabuuti qofkuma hadlayo. Haddaba dowladda Jabuuti waxaa lagu leeyahay kira fara badan oo dekeda iyo kharashaad fara badan dowladda China gelisay. Lacagtaa hadday iska bixin weydo, gebi ahaanba waxaa la wareegayay dekadooda iyo meelihii ay maalgeliyeen oo dhan dowladda China, sida sharcigii ama heshiiska u ahaada. Waxaasoo dhan iyadoo ka cararaysa, dowladda Jabuuti ma rabto deked labaad oo laga agfuro. Tusaalaan ku siinaya, waxaa la yidhi caanoole caanoole kuma farxo. Hadduu wadaad qardhaas kuu dhigo ood wadaad kale ula tagto, wuxuu ka odhanaya "Allaha kuga caafiyo," isagoo wadaadkaa kale isayaan aan ogolayn. Sida oo kale dad kasta oo dukaan, haddii dukaan kale oo camiran laga agfuro, wuxuu is odhanaya customerkiiba kaa tegaya oo ma jeclo. Makhaayad haddii sidaa u duulasa makhaayad kale laga ag furo, waynu ognahay markaa meherad meherad laga gora furo, meheradaasi Jabuuti ay ka maxaabsata ma rabta gebi ahaanba in meherad kale laga ag furo. Waata ay ka cararaysa dowladda Jabuuti. Haddaba Jabuuti maxaa u dana si dadkeygu ay u noolaadaan oy dhaqaalo u hesho oy dhaqaalaheegiyo noloshooda u dhaqaajiso? Waa inaan dekeda Berbera iyo heshiiskan aanu dhicin. Hadduu haddaba dhaca, maxaa ku dhacaya? Haddii uu dhaco heshiiskaasi, MOU-ga loo bedelay heshiis rasmiya, saldhigaasi laga siiyo dekeda Berbera saami ku yeelato, haddii 60% ama 70 ay usoo wareegto dekeda Berbera ama ay la qaybsato, waxa noloshii dowladda Jabuuti ayaa hoos u dhacasa. Taana dadka reer Jabuuti ma noolaan karaan. Sidaa awgeed Ismaaciil Cumar Geele waa inuu dagaal ka galo. Dagaalka wuxuu ka galay IGAD, wuxuu la soo saftay Masar, wuxuu u cararay Soomaaliya, dhinac walba wuu u diray, meel kasta wuu u diray, dagaal kasta ilaa ay jabhad sameeyeen ay ugu talagaleen in ay ka dagaalanto gobolka Awdal. Waxaasoo dhan maxay Jabuuti u samaynaysaa? Ilaa garaadadii iyo qorooyinkii aanay marka hore sarki karin buu sameeyey. Waxay waxaasoo dhan uga cararaysaa dowladda Jabuuti waa in aan marnaba aanay dhicin MOU-gaas. Haddaba maxay maanta ku guuleysatay? Xisbiga Wadani waxay hore kula soo heshiisay dhaqaale iyo lacag iyo ciidan buuna ku garab istaaganaa. Marka aad hawshaa qabato, hal shay noo samee, in aad laasho barnaamijka. Ballantii isagoo fulinaya si uu u noqdo dowladda Jabuuti, waxaanu noqon doonaa, iga qor, meesha ugu horeysay u tegayay, wadanka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cire tegi doono, booqan doonaa, waxay noqon doontaa dowladda Jabuuti. Sababtuna waa inuu yeelo wixii ay doonayeen. Dowladda Jabuutina maxay kula xidhay markaa wadahadaladii gacmadaaliska ahaa een midho dhalka lahayn? Waa in Lagu wado dowladda Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya ay sidaa ku wado oo laydhaa wadahadallaa socdo oo kan kale adduunkiina uga mashquulo, heshiiskiina laydhaa waan isku afgaran weyno, baarlamaanka diido laalay. Taasay haddaba dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay inay dowladda Soomaaliyana sarkaa soo geliso shirkan. Markaa Heritage iyo huuhaadan iyo waxa waa lagu dhex dhuumanayay, wafdigaasi halkaasi ayuu lagu soo heshiinayay. Dowladdii Soomaaliyana way joogtay. Markaasi Somaliland hog baa lagu riday loogu talagalay inayna kasoo bixin, waxaana la hoosgeynayaa dowladdii Soomaaliya. Maalinba maalin wixii oo dhan baa laysku furayaa, sideediibaa fanaaniinta iyo maxayga iyo kan kale, ilaa qofka Somalilanderka caadi uu arko inuu Muqdisho tago, kasoo noqdo, bilaa xuduud noqoto, wax kasta sideedii noqoto. Taasi waa intaa. Arrin kalea laakiin kugu hayaa oo bishaaro ah: dowladda Imaaraadku waxay ogolaatay in baasaboorka Somaliland lagu tago gebi ahaanba wadanka. Horey taa way loogu tegi jiray oo baasaboorka Somaliland waa lagu tegi jiray, laakiin ciqaamad in lagu saarnaado oo uu qofku ka shaqaysan karo may jirin. Dowladda Somaliland baasaboorkeeda ayay haddaba ogolaatay, taasi oo u sahlasa dadka badi in ciqaamad loo saaro qofka, weliba 2 sannadood ah in loo saaro baasboorkiina, weliba viisaha lagaa siiyo airportka dhexdeeda, oonay noqon fiisa aad meel kale usii dalbato. Sidoo kale safaarad buuxda oo dhammaystiran oo la mid ah safaaradda Ingiriiska, Maraykanka iyo Etoobiya ay ku leeyihiin dowladda Imaaraadka siisay. Taasi waxaad aragtaa dowladda Imaaraadku sida ay ugu diyaar tahay inay Somaliland ay ictiraafto, iyadoo sugaysa uun hal wadan oo ka horeeyo Afrika ah. Taasina ay ahayd inay dowladda Etoobiya ku dhawaaqdo, isla markaana ay heshiiskii fuliyaan. Heshiiskii marka si toosa loo fuliyo ay dhacdo markaasi dowladda Imaaraadkuna ku xigto. Imaaraadku wuxuu ugu talagelay gebi ahaanba wadamada Carabta wixii kaga gudban Somaliland inuu isagu kabaha la dulmaro. Tusaale ahaan, dowladaha Carabta ka imanaya xulafo fara badan buu leeyahay oo Imaaraadkii Sacuudiga hogaamiyaan, ay kamid tahay Baxrayn, Kuwait, Urdun, adu dowladaha Khaliijka iyo dowlado kale oo duwal Maqriba oo magaranaysa Afrikada intaa ku yaala. Taasina waxaa laga yaabaa ilaa 13 dowladood ilaa 12 dowladood inay kaaga codeeyaan ama ku aqoonsadaan Carabta dhexdeeda, sidaana aad uga mid noqoto dowladaha Carbeed, maadaama wadan Carbeed oo kala go-ayaati. Dowladda Itoobiyana waxay iyadna diyaarisay dowlado fara badan oo Afrikaa sida Kenya iyo dowlado fara badan oo iyaguna u taro. Haddaba dowladda Imaaraadku arrintaasi ayay qorshaheegii wadeen oo maalinba maalin ay kasii badinayeen arrimaha.